Waayahay guulutoodan sharafta leh kolkokalaska nagdoofayla lundoorka warkaanka hore waliba kumid aha kusimaha wasiirka arrimaha banaanka ee Soomaaliya oo beegsa kahay diblomaasiyiinta Digil Mirifle. Cabdirasaaq Muhandas janin faahfaahiye.
Kusimaaga wasiirka umuuro binaanka xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad iyo wajahaya fadeexad xoogan kureed markiisa amarka b inay tira ku badan 100 diblomaasi iyo degdeg galeen beledka Muqdisho. Diblomaasiyiintun amarka la duldhigi iyo waliba iyo kashal suganyina shanta qaaradood ee adduunka, gaar ahaan Aasiya, Yurub iyo Afrika. Ilaa haddase dhabe mayn og ujeedada ku dambeyta anweerowka diblomaasiyiintun, laakiin warqado waliba ka qorana marmarsiye ah iniusa dhammaaday mudaxileedsho iyo iniyo ku howlgalayaan xarunta wasaaradda umuuro binaanka ee Muqdisho. Ilo xog ogaal ah iyo waliba warbaahinta Arlaadi in sheegana ini amarkun use qayb ku eeyi olole iyo madaxda wasaaradda umuuro binaanka ka beegsadayan diblomaasiyiinta beelo gaar ah. Diblomaasiyiinta Digil iyo Mirifle ya ku mid ah xubno use ka socda beegsiga gaarka. Xildhibaanada beele ka matalow dowladda Soomaaliya iyo dhowaan wacad ka maren iniyo qaadeen tilaabo adag haddii lan roojina beegsigun. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ururka hanraabta ee Baydhabo iyo dhiirigelin sameyn ciidamada sugay ammaanka Baydhabo. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo Baydhabo hanin ku diray.
Intii ay bilaawatay bilo barakaysan ee soonka, waliba muuqda dadaalo badan ah oo laka dhiirigeliyaha ciidanka ammaanka ururga furmo hora ee duleedka beledka Baydhabo. Ururada hanraabta horka haasa guddoomiyaha hanraabta ee maamulka degmada Baydhabo, Marwo Hindiya Isaaq Cali, iyo waliba oo ka dhiirigelin iyo ansuubiyeena ciidanka ammaanka urugan furmo hore ee duleedka beledka Baydhabo. Bilo barakaysan ee soonka dartiye walina deersiiyeena afuro iyo sidoo kale agal kale oo niska jaran joodare iyo go'ma. Dhiirigelintan oo ku yoon sameeyaan ururada hanraabta waliba kawa heliyayay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Baay, taliyaha saldhigga ee degmada Baydhabo. Unka horeyn guddoomiyaha hanraabta ee degmada Baydhabo oo goobta ku duwaadiya waliba kama hanagday ciidanka ammaanka dadaalka iyo haayaan, walina sidoo kale mahadgaara iyo injeeday gudoomiyaalka xaafado, gaar ahaan gudoomiyaalka hanraabta oo marwalowba iyo ku helayta garab buuho.
Hamiin ige una garab surugno haddii un haada fadna unagaan iskoolman baha fadna iyaalkan dugsiman baha fadna iyo faylam iyo fadna shan sahmin lisahmin magaalada makureega fadna khayr Ilaahay sii unuuna hoob haweenka magaalada degmada Baydhabo una ena mar walba garab shoo teegna gee oogley maninka eg mar walba intii una meel kasta 20 rugood Baydhabo ka taal meel kasta intuunu seen habooquna dhiirigelin iyo diyaarana walwalba heel iyo hoolo walayna baahada haddii una haweenka degmada Baydhabo ena diyaar unan ena wali eedanka mahadnagay wasiirka italiyaasha dugudow ee aamin iyo askarti saraakiisha badana dhammaan anoo halhal shal qaadan iyo ciidamada sharafta leh oo hamiin kasta soonkun gal iyo joonka afurna hamiin gee garab teegiyin magaaladu amniga sugahayan wali diyaaran mar walba intuun waajibaadkan gudan ciidamadan sharafta leh un garab sho teeganaan meel alla meel rooban boolisaatoy nabad sugitaatoy daraawiishaatoy military haatoy ciidamada shal gudun meel kasta rooban unuun garab sho surugno wal alla baahanyiin diyaaran leena wali ka dhawaayay hadda mayl eraa isu maamada oo xaafadda Daarusalaam yaana kelmadoo sheeka dardaas. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Eedaan kama hadyaana oo ku martiniingayn xaruntaana ku ayn xaafadaana ku ayn xaafadda Daarusalaam hooyadee ah maraamimada madmuumangaliere ee wayleha hadhawaada hadhawaada si fayl handhawaada taliyaalkaana wasiirka amniga, taliyaha qeybta, taliyaha booliska ee hadhawaadaasan lena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal eed iyo eed aan mahadsantiin dadka rugoogan roogo oo mayelogun an hadda aragahay maleeyay rugduun hadda dhah roognan ini hataa gidaar dhufeesi hataa aan lahayn yaan aragahay saas ata naftii hure n fadhiyo mayla raay intii naftaanu difaaco un oo beledku isku roogno idoogan iifniisuna difaaca diyaar angee Ilaahay kheersi Ilaahay mayla raay garabshay gala.
Waxaana ku mid ah taliyaalkii oo lanjeeyaya furintu iyo waliba kuma hadnageena ururada hanraabta, sidoo kale gudoomiyaalka xaafado oo iyona goobta sayti iyo roogen iyo dhinisho kuma hadceliyeen ciidamada dadaalka dheer iyo suubiyahayaan.
Har iyo jeerna waa inteegna ini una xaafado meeloob adowga una la dagaalan war alwalaay oo kahortag iyo ka dabataga. Alxamdulilah, hata dhabka dhabma teegin intii in badanna howlaan faylato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa intii ku salaamay madaxda sharafta leh qiimada badan geeg ninkoyti xaafadda Daarusalaam Nkuweyne wasiirka amniga, taliyaha aamiin diridigidow iyo dhanku mahadsanyiin sida qiimida badanoo sharafta leh iyo geeka nin direen yaan ka mahadceliyaan markasta nin dhiiriyayan nin guwaabiyahayan iyo ka mahadsanyiin. Marka insha Allahu taala intii oo dadkuna mas-uuliyad una ka enanini mayla raaiso haddii Ilaahay rabo mas-uuliyaddaana gudan iyo diyaaringana 24 saac.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Garowe oo martigeliyay shir saddex geesood ee u dhexeeya walhayka Puntland Saciid Deni iyo weliba walhayaal hore Shariif iyo Farmaajo. Cabdirasaaq Muhandas iyo kolka kalena faahfaahiye.
Caasimadda maamulka Puntland ee Garowe iyo maalmaha eedan waliba iyo martigeli doonta shir saddex geesood eh oo iyo kuwada qaybgalayaan madaxweynayaasha shalay Siciid Cabdulaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif iyo Farmaajo iyo shalay iyo geega waliba iyo shal deerana Garowe iyadoo uu garoonka saheer sare ahaan ka dhawaay Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexda mas'uul yalla kawada ini iyo weeladeen shirar gaar ah oo iyo kala fagurayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ku teegan dhamaystirka dastuurka oo iyo wada Villa Soomaaliya. Warbaahinta Arlaadi iyo fahamsan ini Deni, Shariif iyo Farmaajo iyo isla meel dhiga dooneen qorshiyo ku horseedayeen mashruucun iyo tillaabooyinka iyo qaadeen haddii la meelmariyey dastuur heshiis lankahayn. Si kastaba, toddobaadka eedan waliba si weyn ila lankahayi doone magaalada Garowe iyo natiijada ha ku baxa doonta shirkun sideeda geesoodka, maadaama walkasta oo ha ku baxa uusa saameyn xoogan ka weeladow jihada siyaasadeed ee dalka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Xayaat Market oo qiimo dhamis ka sameeytay dhammaan alaabtiye gadaasa. Amiisha Ibraahim yanin faahfaahiyaas.
Suuqa weyn ee Xayaat Market wayba bil walba qiimo dhimis bileeran suubiyaasa shacabweynaga ka hirin suuqa. Iyadana baryaytio laka bilaabo 28-da bilo Maarsa ilaa iyo iida qiimo dhimis bileeran gelidii sheeyaalka gadaasa suuqa Xayaat Market. 20% iyo suuqa Xayaat wabaya geliday guud ahaan sheeyaalka laka gadow suuqa weyn ee Xayaat Market oo ay kamid yihiin dharka noocyadiis shal duwan, dharka ciyaalka, dharka dadweynaga, raashinka qaybasha shal duwan. Axmed Xaaji Macquulo kudubahaya afka suuqa weyn ee Xayaat Market.
Maanta Xayaat fariintii ugu cuslayd ayaa waxaan rabnaa inaan u dirno shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigiisa. Sidaad ogtihiinba, Xayaat Market mar walbaba garab waxay u tahay iyo hiilba bulshada Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Annagoo halkaa ka duulayno oona weliba lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan kariim ah, iyadoo aan ka duulayno bishaas qiimaha badan, ayaa waxaan garwaaqsanay in maanta oo ay bisha ku astaysan tahay 23-da bisha Maarso 2024, qiimo dhimis ka bilaabanaysa inaan suuqa gelinno, kuna eg 12-ka bisha afaraad 2024. Waa abid qiimo dhimistii ugu dheereed oo suuqa Xayaat la gelinayo, walow horey u dhici jirtay qiimo dhimisyo badan inaan gelinno oo dhaadheer, haddana bisha Ramadaan kuma sii jirto, ilaa waxay soconaysaa qiimo dhimistan ciidda. Suuqa si guud ayaa qiimo dhimis aan u gelinay si ay uga faa'iideystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxyaabaha markaa aan haddaan carabaabo waxaa ka mid ah cleaning itemska ama agabka nadaafadda loogu talagalay oo si guud qiimo dhimis aan u gelinay. Waxaa kaloo ka mid ah cosmeticska, asagana 10% aan gelinay, oo ah si guud inay dadka uga wada adeegtaan cosmeticska, oo aan rajeynayno inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaa kaloo ka marnayn dharka caruurta oo dhan, kii ciidda oo aan keenay, oo weliba u sameynay meel u gaar ah ayaan u sameynay caruurta Soomaaliyeed inay kaga faa'iidaystaan, ee weliba ay ka heli doonaan meel qabow, service qurux badan, dad loo carbiyey oo u diyaarsan ayaan u diyaarinay caruurta, meel ay ka heli doonaan waalidiintood oyna u wada riyaaqi doonaan. Aan rajaynayo waalidiinta inay ku dareemi doonaan Markay meesha carruurta yimaadaan farxad gaara inay dareemi doonaan. Meel gaar ah ayaan u samaynay oon weliba qiimo dhimistiina ay qayb ka tahay dharkii carruurta ee cusbaa ee ciidda aan ugu talagalnay 20% ayaan gelinay. Waxaan ka marnayn dharka ragga, dadka waaweyn hadday ahaan lahaayeen dumar iyo iisheeg ahaan lahaayeen iyo ragga waaweynba, ayagana qiimo dhimista ay ku jirtaa. Kabahooda, kabaha dumarka, kabaha ragga ayaa qayb ka ah. Waxaa kaloo sidoo ka marnayn maacuuntii ayaa qayb ka ah, caruurta agabka ay ku ciyaaraan ayaa iyagana qayb ka ah, toyska haddii ahle baaskiilada iyo baabuurta yararka ee la wada, sariirihii lagu seexanayay, kuwaasoo dhan ayagana qayb ay waxay ka yihiin qiimo dhimista aan gelinay ay qayb ka yihiin oo 20% aan ugu talagalnay. Waxaa kaloo aan ka marnayn agabka guryaha lagu qurxiyo ee decoration loo yaqaano. Qofkii u baahan ama hadda mar dhow guursan rabo ama mar dhow rabo gurigiisii inuu cusboonaysiiyo, Xayaad ayaa diyaar kula ah. Imow oo ka adeego Xayaat Market oo asagana 20% ayaan oga dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn furnitureska ayaa qayb ka ayagana, fadhi carbeedyadii iyo kuraastii iyo waxaasoo dhan iyo wixii la halmaada, kubarleedkii, barkimihii, waxaasoo dhan ayaa iyagana qayb ka ah oo qiimo dhimista ku jiro 20% ayaan u asteynay si ay dadka ooga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ka marnayn stationeryga, asagana 20% ayuu ku jiraa. Si guud suuqa markaa wuxuu ugu jiraa qiimo dhimis ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo qaybo kamid a electroniga ayaa ayagana ku jira qiimo dhimista. Waxaan leenahay markaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda, Xayaat Market mar walba diyaar waxay idinla tahay inay wax cusub oo quality leh oo qurux badan oo qofka markuu arkaa uu u xiisahayo ayaad ka heli kartaa. Soo gaar oo imow Xayaat Market intay goorgoor tahay oo aan lagaa dhammaynin. Kuna soo dhawaada Xayaat Market.
Waayahay guurtoodana sharafta leh, intaas waliba hayna akhbaaraadka gudo. Doorka banaankana waliba useeya ulhayka Uganda Yoweri Museveni iyo ariishay magacaaway xil. Ulhayka Uganda Yoweri Museveni iyo ariishay General Muhoozi Kainerugaba magacaaway taliyaha ciidamada difaaca dalka, sidii ay sheegtay dowladda Uganda. Ku dhawaaqka wasaaradda gaashaandhigga iyo daba dareertay hadalhayn sanado badan socotay oo markaas ka saabsanayd in Kainerugaba lan diyaariyahay xilkaanka sare ee dalkaasi. Inkastoo 49 jarkan uus horay Mbeni wararka sheegay inuusa fadahay inuusa xilka kula wareega Awshay oo ay hogaamiyaha muddo dheer xukumahay dalka Uganda, haddana weliba uusa fadahay intiisu dalacsiin degdege kudeere darajada ciidamada Uganda. Hadal ka tiri sanadkii hore barta X hore ee ahayd Twitter, Kainerugaba waliba uusa sheegay in uusa damacjay inuusa tartama ulhayka Uganda doorashada 2026. Guud ahaan waliba antaha kaaf meeran ee warkahaminima warteelka raadi warkoliba siina diriirsiyaanu Cali Ibraahim waliba hasaare Shaafi, waliba nin farsameeya Cabdirasaaq Muhandas unoosku doon kolkol waliba siinlana hamiin feel Ramadaan Kariim.